Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirada la socda, madaxda kale ee mudnaanta leh ee iyaguna madasha jooga, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Anigu waxaan ka yara hadli dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, horta siyaasad waxaa looga baahday ma ahayn inay dadka wax siisee, waxay ahayd dad wax qabsanaya inay taakulayso kalena hagto ayaa loo samaystay. Laakiin waxaad mooddaa inagu muxuu inoo keenay iyo muxuu ina siiyey baynu nidhaahnaa. Taasi markaa dadka waxaan doonayaa inay u fahmaan baahida dowladda inay noo qabtaa maaha xeedhadii reer Bani Israa'iil inay samada inooga keenaane, waa inay innaka inagu booriyaan, inaguna taakuleeyaan wax qabsashada. Waxaan uga gudbayaa oo kale, waxaan soo noqon gobolka, taasi tii guud ahaanad bay ahayd, gobolkaanu soo noqon. Waxaa la yidhi ummad hadday horumar doonayso saddex ayuunbay ku dadaashaa. Ta ugu horreysa waa dhaqaalaha, ta labaadna waa tacliinta, ta saddexaadna, ta ugu horreysa waa dhaqanka, ta labaadna waa tacliinta, ta saddexaadna waa dhaqaalaha. Markaan Awdal u soo noqdo, dhaqan waan haynaayo, waa taa dadkii oo dhan maanta hayiin iyo dayiin wixii afka Soomaaliyeed ku hadlaayay halkan ugu soo hurteen, iyadoo waxa ay u yimaadeenna ay tahay waxbarashada iyo biyaha sida fiican loo maamulo. Taasina ay u tahay salka, yacni sababta ay meesha u yimaadeen. Ogaada, waxbarashana way soo doonteen, dhaqankeeda iyo biyahaasina way nageeyeen. Taasaa markaa maaragtay dadkii ay heleen. Tacliinta waan haynaa, dhaqankiina waan haynaa, dhaqaalihii baan u soo noqday. Dhaqaalaheenna 10 sano ka hor magaaladeennana siday ahayd waydin ogeydeen. Bulshadeennu waxay bilowday, waxay ogaatay in baahida weyn ee dhaqaale inoo keeni kartaa ay tahay dariiq. Waa la bilaabay. Dariiqii aan bilownay wuxuu soo jiitay indhihii dowladda, xukuumadda ayuu soo jiitay. Dowlad maahe, waa xukuumad, dowlad shacbiga iyo dowlad iyo xukuumadda wada ah. Markaa waxbaan odhan lahaa dowladda hoose iyo tana laga daayo, xukuumadaha ha la yidhahdo. Afkaalaadkiina sidaas ayay sax ku tahay. Local government, government waa xukuumad, dowladina waa state wey, waa qaran. Wuxuu ka kooban yahay, sidii gumaysigii ma joogno, raciyadda iyo lahaa dowladda. Maanta innakii baa shacbigiina, dowladdiina waa xukuumaddeennina waa dowladdii. Taasina markaa waxaan leeyahay indhihii bay soo jiidatay, ku-dayashana way keentay dadkii kalena ay inagu daydaan. Maxay keentay tii xukuumaddii ugu horreysay ee Kulmiye inay bilowdo taakuleyntii ugu horreysay? Intii aynu samaysanay dhowrkeennii kilomitir wuxuu keenay in Booro in xukuumaddii iyaduna ay kaalinteennii qaadato oo ilaa iyo maxaan ku dhahdaa Kalabaydh iyo ay isku soo xidho Boorama inteedii kale ayay keentay. Maxay tiina u soo horseetay in magaaladii la yimaado oo ay fududayso imaatinkeedii. Maanta magaaladaasi haddii hortii hore ay 3 kun oo mitir kuub iyo tobankii sano 2500 oo mitir kuub oo biyo ah oo aan kaltan lahayn cabbi jirtay, maanta iyadoo kaltan ah waxay cabtaa 6400 oo mitir kuub bay cabtaa. Inta guryo ku bilaa guryaheeduna waxay marayaan maanta ay biyuhu ku jiraan 12,000 bay marayaan. Waxa idinkaa arkaya fooqaqa la dhistay, idinkaa arkaya sida u camiran tahay, dariiqaasaa keenay. Markaa hadduu kii yaraa intaa keenay, kii kale ee Jabuuti iyo Boorama isku soo xidhayena iyana sababteedii bay xukuumaddu kaalinteedii ka gashay. Waxaad og tihiin Madaxweyne Muuse Biixi inuu saxeexay waddadii Jabuuti iyo Boorama isku xidhaysay, inuu saxeexay baad ogtihiin. 30 milyan baa loo hayaa, waa la dhameeyey hawlihii oo dhan, kolley wasiiradiina way joogaan, bilowgeed iyo naqshadiina waa la dhameeyey. Waxaa loo imika bilaabmaysa inay warqaddii ka soo guurto oo waddadii dhulka lagu arko, dabeetana halkaas inay soo jiidato mucaawanooyinka kale Iyo ummadaha kale adduunyadana ay soo jiidato. Marka weel la helaa, dabeetana maarata wax lagu raadsadaa. Weelkii wuu jiraa, weelkii waxna way ku jiraan. Wixii kale in Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu innakoo dhan ka wada maaragtay hawlgallo oo noogu maaragtay yani horseed yahay madaxweynaheeduna. Taasina Ilahay baan ka rajaynaya. Halkaa waxaa markaa halkaa waxaa iman doona dhaqaalihii aan doonaynana wuu iman doonaa, innakaana budda u noqon doona. Inta kalena way ka faa'iidaysan. Hargeysihii Boorama isku xidh, Jabuuti ilaa Cafar baa iman, xagganaa laga iman iyo Diri Dhawaa lagu soo xidhmi doonaa. Waxaynu noqon doonaa dad isku wada xidhan. Kow, waxayna furo u noqon doontaa isku xidhka awalba looga horreeyey waddadaa laga sameeyey Berbera iyo isku xidhaysa koridoorku ee maanta dowladaha Afrika isku xidhaysa, tii labaad isku xidhaysa bay noqon doontaa. Waa la wada barwaaqoobi. Taasina waxa weeyaan ta aan ka leeyahay maaragtay horumarka iyo wixii aynu qabsanay, wixii laynala qabtay iyo waxa aan filayno.